Beelaha walaalaha ah oo gobolkeennan colaaddu ay dhex martay in la wada heshiisiiyo, inay heshiis ay wada qaataan. Wax dhaame ma jiro nabadgeliyo. Colaaddu waxba sooma kordhiso, inay wax qarribto mooye. Shayga fiican oo wanaagsan waxa weeye nabadda, hadday tahay beelihii hore oo Adhcaddeeya isku laayey, hadday tahay beelihii kale oo Jidbaale agagaarkiisa dagaalku ku dhex maray, iyo hadday yihiin kuwii xagga hoodba, dhammaantood waxa u diray nabaaq nabadeed in nabadda lagu dadaalo oo aan laga quusan. Odayaashii waxaa nala jooga haddeer, odayaashii intii ugu muhiimsanay, raggii magaalada iyo reerka magaalada dega. Waxaan ku dardaarmayaa ama u dardaarmayaa inay nabaddaas ay xoogga ay saaraan, ay u dulqaataan. Waxaan xasuusinayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala suuradda la dhaho Xujuraad oo ka hadasha akhlaaqda iyo adaabta, xooggana saartay islaaxa iyo dadka in la heshiisiiyo. Ilaah subxaanahu wa tacaala markii ugu horreeyey inuu gundho ka dhigay ama suuradda uu ku bilaabay xeerka la qaadanayo diin iyo sharciga la qaadanayo inay tahay sharciga Ilaahi subxaanahu wa tacaala, aanu jirin sharciga Ilaahay sharci laga hormarin karo. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Kuwii iimaanka laga helayo, Ilaah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ka hormarina. Macnaha go'aanka Ilaahay iyo go'aanka rasuulka, xeerka Ilaah subxaanahu wa tacaala oo soo dejiyey yaan laga hormarin, isaga alla qaato. Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu arrinka uu sheegay kadib wuxuu ku hadlay oo Alle uu soo qaatay dadka in laysku diro inay tahay dembi aad iyo aad u weyn, oo wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Macnaha dadka mu'miniintow, haddii uu idin yimaado qof faasiq ah oo dadka muslimiinta kala dilaya oo warar macnaha u kala qaadaya, isagoo isku fasahaadinaya, qofka warkiisa sugta, yaa markaba aan macnaha go'aan aan lagu qaadan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay oo kale markay islaayaan laba dad oo mu'miniin ah, macnaa qaabka loo heshiisiinayo. Ilah wuxuu yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Haddii laba kooxood oo muslimiin ah ay dagaalamaan, dhexdooda islaax dhiga. Ilaahay wuxuu ka cabbiray iqtataluu, macnaha haddii qof qof laysku dilo oo laba kooxood aanay noqonayn, macnaha gacanta ay wada gaadho oo dagaalku u bato oo qof walbaba dagaalka uu ka qayb qaato oo xaaladdu ay xumaato, islaax sameeya buu yidhi. Islaaxa marka la sameynayo waxaa ka soo baxaya laba midkood: in garta ay wada qaataan oo islaaxa ay u hoggaansamaan, iyo inay islaaxa qole ay diiddo ama ay wada diidaan. Ilaahay wuxuu yidhi marka: fain baqad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaah. Haddii kooxii ay diiddo labada kooxoodoo dagaalamaya, kooxdaas la dagaalama ilaa ay qaataan islaaxa oo hagaaga iyo wanaagga ay qaataan, la dagaalama. Haddii ay soo noqoto markaa ay soo hogato kooxdaas diidday nabadda, nabadda haddii ay u soo hogato, Ilaahay wuxuu mar labaad ku xoojiyey: fa aslixuu baynahumaa bilcadli. Waxaad dhexdooda dhigtaan islaax idinkoo islaaxa ku qotobinaya cadaalad. Ma aha in la yidhaaho hebeloo ku aamo, anda ku aamo, hebel isagoo wax gocanaya. Waxaa la rabaa qof labadaas ishaysta qabiil in islaaxa la dhex dhigo, iyagoo loo cadaad samaynayo, iyagoo loo kala gurayo wixii dhex yaalay loo kala gurayo. Ilaah subxaana wa tacaala amarkaa markuu bixiyey, amar kaleyuu ku xoojiyey. Wuxuu yidhi: wa aqsituu. Macnaa wixii joor ah iyo wixii dulmi ah iyo wixii cillad ah oo labada reer yaalla suuliya. Markaasuu Alle wuxuu ammaanay dadka dadka u cadaad samaynaya oo islaaxa dhex dhigaya oo joorka iyo dulmiga suulinaya. Wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka dadka u garsoora oo cadaaladda dhex dhiga oo wixii dulmi iyo cillad ah dhexdooda ka saaray. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dambaysiiyey baaq aad u muhiim ah. Wuxuu yidhi: innama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu iyagoonbaa walaala ah. Haddii ay gacanta ay kala gaadho, haddii ay isdilaan, kuwo kala tegaya maaha, waa walaalo weeye. Hadday walaala yihiin markaa isqabadka marka waa in lagu maxaa hagaajiyaa islaax. Wuxuu yidhi: fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiina hagaajiye. Ayadda waxaa kaaga muuqanaya ilaa afar meelood in islaaxa lagu soo celiyey. Ayadda marka waxaa lagu soo celiyey afar joor islaax.
Cadaaladdana waxaa lagu soo celiyey saddex joor, dulmiga in la suuliyana waxaa lagu soo celiyey hal mar. Marka halka waxaa kaaga muuqanaya islaaxa dadka loo falayo oo loo dhexdooda la dhigayo, Ilaah subxaana wa tacaala ahmiyadda uu siiyey. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan sii raaciyo aayadda ku xigta. Ilaahay aayadda ku xigta wuxuu ku sheegayaa waxyaalaha keenaya dadka muslimiinta ah inay dagaalamaan ama ay isku qaadaan gulf iyo colaad. Waxaa weeye labadii qabiil inay isxaqiraan, labadii qof inay isxaqiraan. Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: laa yaskhar qawmun min qowm, rag yaana rag macnaha xaqirin, dumarna yaana dumar aana xaqirin. Waxaa ka mida oo kale in laismaago oo magacyo laysku maago iyo quursiga, taasuna waxay keenaysaa dadka muslimiinta ah inay kala dhintaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tanaabasuu, walaa talmisuu anfusakum, nafihina ceebanina, walaa tanaabasuu bilalqaab, magacyo xunxun oo dadka kala fogaynayana yaan laysku magacaabin. Wuxuuna amre oo kale oo dadka bulshada dan u ah wixii mala xun ah in layska ilaaliyo, oo haddii la arko shay mala keenaya xun, qofku inaanu ku degdegin, inuu iska hubsado. Wuxuu yidhi Ilaah: ijtanibuu kaiiran min aldanni, waxaad ka fogaataan wax badan oo malaha xun ah, waayo malaha xuni macnaha waa dembi. Ilaahay wuxuu sheegay oo kale in aan la isjaajuusin oo ceebaha dadka ay leeyihiin in la muxuu ahaa qofku aanu raaraacin. Ilahay wuxuu yidhi: walaa tajasasuu. Wuxuu ka hadlay oo kale oo cillad ah oo ummadda isku diri karta xanta. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa yaktab bacdukum bacda, qaarkii yaanay qaarka kale aanay xaman, oo xantu waxay keenaysaa in la kala dhinto. Ilaah subxaanahu wa tacaala aayadaha quruxda badan wuxuu ku soo khatimay markii Ilaahay agtiisa la aado ama Ilaahay agtii shayga lagu kala fiican yahay oo lagu kala fadli badan yahay inuu yahay taqwada. Qabiil qabiil ka fiican ma jiro Ilaahay agtii, qof qof ka fiican ma jiro taqwada mooye. Ilahay wuxuu yidhi marka: yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, dadow waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, waa Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa calayhim assalaam. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, waxaan idinka yeelnay shucuub oo shacabyo ah oo dad macnaha waddan deggan ah iyo qabaa'il shucuubta ka mid ah. Ilaahay wuxuu sheegay qabaa'isha iyo shucuubtaas xigmaddii uu abuuray inay tahay dadku inay is aqoonsanaadaan, qofka inuu yahay hebel hebel oo reer hebel ah, qofka inuu yahay shacab hebel. Ma aha in laysdilo oo laysku xumeeyo oo qabiilkii qabiilka kale lagu caayo oo qofka lagu naco qabiilkiisa iyo reerkiisa in lagu naco. Ayadaha quruxda badan oo suuraddaasi ay sheegtay waxay daweynaysaa cilladahan qabno, hadday tahay qabyaaladda, hadday tahay isnaca, hadday tahay dagaalka, hadday tahay in wax layska sheego, hadday tahay dadka munaafiqiinta ah oo qabiilada isku diraya oo meel walbaba ku qoraya. Waxaan ku baaqinaa marka dadka muslimiinta ah inay xeer ka dhigtaan marka koowaad xeerka Ilaah subxaana wa tacaala iyo diinta.